Waana lagu xukumaa 6 sannadood, 7, 15 sannadood waana lagu xukumaa, leannu ictiraafkii bay kasoo horjeedaa. Leannu maanta waxaynu taaganahay marxalad adag baynu taaganahay, marxaladii waxaynu taaganahay ugu dambaynta ayaynu taaganahay. Wax allo wixii kasoo horjeeda calanka Somaliland iyo ictiraafka Somaliland waana maxkamadda la dhigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar oo aanu ku eegayna xaaladda Khaliijka Carabta kadib markii dowladda Iiraan ay weerar ku qaaday dalal ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Kuwait, xilli dowladaha Maraykanka iyo Israelna ay weerar toosa ku qaadeen, islamarkaana ay ku dileen hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee dalkaasi Iiraan, Ayatullah Cali Al Khumeyni. Haddaba waxaa khadka telefoonka ku jira Badmaax Cumar Badmaax oo ah aqoon-yahan sare, islamarkaana ku nool dalalka Khaliijka Carabta, si dhowna ula socday arrimahani ka socda gobolka. Badmaax ayaanu ka wareysan doonaa arrimahan iyo arrimaha kale xaaladda Somaliland. Badmaaxu, soo dhowow.
Waa dhowdihiin, ahlan wa marxaban bikum mustamiciin, dadkana dhegaysanaya Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Anaa u dhashay dalka Sacuudi Arabia oo Sacuudi jinsiyadiisu tahay, kana dhashay waddanka Somaliland. Ahlan wa marxaban bikum.
Aye, mar kale soo dhawow Badmaaxow. Horta ugu horeyn xaaladda bal ka waran Bariga Dhexe iyo dalkan Sacuudiga joogta, inakoo og in maalnimadii shalay madaafiic ay kusoo dhaceen dalkan iyo dalal kale duwal Khaliij laydhaaba. Arrimahaasi bal ka waran.
Ramadaan kariim. Annagu waxaanu nahay inamadii u dhashay dalka Sacuudi Arabia, dhalashadooda originally ay tahay Somaliland, jinsiyadda Sacuudi Arabiana sita. Ninkan Ayatullah Khumeyni la yidhaaho waa nin Furs ah, waa Furs, waa dowlat alfurs, xiqd yani xumaan u qabtaa dowladda Sacuudi Arabia iyo duwal alkhaliij, Cumaan, Kuwait, Imaaraadka, Sacuudi Arabia. Waa Furs weeyaan, waa Shiica. Shiicaduna wax haystaan waa dad muslina haysta diyaanad kale, waxbay nagama qaadayaan. Khumeyni iskaraabkii markii la dilay, iskaraabkii ay haysteen oo dhan buu kusoo daayay Khaliijka. Waana toddobaad weeyaan, toddobaad weeyaan. Waanad ogtihiin shicibka Iiraan waa shicib fiican, waa shicib wanaagsan, waa shicib dhaqan leh, waa shicib diidan Khumeyni, odaygii dhintay, iyo Cali Khumeyni, ninkii shaydaanka ahaa ee Cali Khumeyni wuuna daayey. Gantaaladan uu soo duurayo waa scrap, scrap weeyaan. Scrapku soo tuurayo waa toddobaad gudihii waynu ka guulaysanaynaa. Waa Furs baa la yidhaha, waa Furs, Furs waa dowlat alfurs. Ilaa allahuma salli calaa sayidina Maxamed calayhi salaatu wassalaam way la dagaalamayeen Cali ibn Abi Taalib. Furs baa la yidhaahaa, waynu ka guulaysanaynaa. Waana alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Haddaan kaaga warramo Sacuudi Arabia, noloshu iyo muasasaat almamlaka alcarabiya asacuudiya iyo dowladdu way shaqaynaysaa. Wax alla wax xidhiidha oo mashaakila maanu arag, waxba nagumay soo dhicin. Gantaal keliya ayaan maqlay shalay inuu nagu soo dhacay, gantaalkiina waa la qabtay. Khaadim alxarameyn asharifayn, nabad baan ku nool nahay, nabad baan ku nool nahay haddaanu Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya nahay. Khaliijkuna nabad buu ku nool yahay, Qadar nabad bay ku nooshahay, Baxrayn nabad bay ku nooshahay, Imaaraadku nabad buu ku nool yahay. Almamlaka alcarabiya asacuudiyana waa dawla qawiya, qawiya lidarajat laa tatasawar. Annaku wax alla waxa colaada oo hujuuma aanu ku qaadayna Iiraan ma laha.
Badmaaxow, miyaanay dad muslima ahayn markaad leedahay qaabka aad u hadlayso eed leedahay ninkaasaa la dilay, ninku miyaan nin muslima ahayn?
Walaa nin muslim wuu yahay, laakiin waa Furs. Furs weligood yaalahood colaad xun bay noo hayeen. Haddaynu nahay waa Shiica, Shiicadu colaad bay noo haysaa, Shiicadu way naxariftay. Aniga shaksiyan adeer jeeyar oo Qur-aan akhrisanaya usoo galay, buuggaan ka qaaday. Buuggii markaan ka qaaday yaan ku yidhi, "Maxaad akhrisanaysaa?" Markaasuu yidhi, "Qur-aan baan akhrisanaa." Ramadaan bay ahayd, waxa ahayd 2016kii. Buuggii baan akhriyey, nin Shiica ayaa soo qoray, waa buug inxiraaf lagu samaynayo. Nabad baan ku nool nahay. Shiicadu Somaliland waxay ku fiican tahay, beri horey Shiicada banaanka dhigtay, Xamar bay ku nool yihiin.
Shiicadu Xamar bay soo gashay. Shiicadu waa reer koonfureed. Dowladda Xasan Sheikh waxaa la shaqaysaa Shiica. Dowladda Xasan Sheikh Shiica la shaqaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle Shiicu la shaqeeyaa. Caawa waxaan anigu hubaa, haddaan Badmaax Cumar Badmaax ahay, ina ay duwal alkhaliij ina og yihiin inaynu suniyiin nahay. Waxa weeyaan oo Ismaaciil Cumar Geliye Xasan yaa ku shaqaysanaya oo colaada u haya Somaliland. Ha la kala saaro bayn alfurs.
Dowladaha Khaliijku see u arkaan geeridan ama dilkan Ayatullaha?
Dilka Ayatullah, walaal, Bakistan, shiicadii Bakistan maanta way barooranayeen, waxay xidheen dhar madow. Shiicadii Ciraaq waxay xidhatay dhar madow, shiicadii Suuriya dhar madow. Walaal, ha la kala saaro bayn alfurs wa sunna.
Xuutiyiintii ka warran?
Xuutiyiintii dhar madow bay xidheen. Waa Sanca, waa Sanca, dhar madow bay xidheen. Innaku furuska waanaynu iska ilaalinaa. Dad suniyiinaynu nahay, dad wanaagsan baynu nahay, dad dhaqanka haya iyo diinta Islaamka ee suniyiinta ayaynu nahay. Ha la kala saaro mushkiladda, walaal Cabdishakuur, oona haystaa waddankeena Somaliland. Laa waxay kala garanayn bayna alfurs iyo bayna alshiica iyo bayna asunna. Wuxuu doonaya inuu mashaakil ka abuuro bayna alxaramayn ashariifayn, Maka iyo Madiina. Anuu Sacuudi baan ahay, waanan dhex jooga Jidda, mana baqanayo, mana baqanayo, nin baqanaya mihi. Laakiin walaal, dowlad qaadim alxaramayn ashariifayn waxay ilaalinaysaa dhaqan iyo xeer iyo diintana ilaalinaysaa, Cabdishakuuro.
Waan gartay, Badmaaxow. Haddaynu halkaa kaga imano dowladda Sacuudiga, tan iyo markii Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay, dhaqdhaqaaqyo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka waday dhinacan iyo Sacuudiga, walow markii dambe wararka qaar ay sheegayaan inay wax isbedeleen oo dowladda Sacuudigu iyada laftigeegu dowladda Maraykankii ay ka wada hadleen, oo sidan uu Turkigu uga soo horjeedo maanta aqoonsiga Somaliland aanay uga soo horjeedin. Arrimahaasi maxaad kala socotaa?
Waxaan kala socdaa, walaal, mushkiladeena haysta waxa weeyaan, Cabdishakuurow, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariiso, naxariistii jannaha geeyo, waa Ramadaan weeyaan, Ilaahay u naxariiso Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal yaa sabab u ahaa. Wuxuu yidhi dowladaha Carabtu Maraykankay ku xidhan yihiin, annaguna shaksiyan Maraykankaan ku xidhnaanay. Taasi waa mid fiican oo wanaagsan inuu Xaaji Maxamed Ibraahim idhaaho siday dowladuhu Carabtu Khaliijku ugu xidhan yihiin Maraykanka yaan ugu xidhnaanaynaa. Waa arrin fiican, laakiin haddana maxaa la doonayaa innaka, walaal? Wixii ka dambeeyey 91-kii lamayna xidhiidhin Carab, weliba duwal Khaliij. Waxaa ugu horeysa Imaaraadka. Imaaraadka uu ka dhigayna fahamtay, Sacuudi Arabiyana wayna fahmi doontaa. Sacuudiyiin waxaanu ku nahay halkan 37,000 oo Sacuudiyiin ayaanu ku joognaa waddanka Sacuudi Arabia, wayna fahmi doonaan. Maxaa la doonaya? Step by step ula xidhiidhno. Waananu ka dhalanay, mujaahidiinna waanu ahayn. Cabdilcasiis, Almalik Cabdilcasiis raxmat Allah caleyh, waa ninkii tawxiid almamlaka alcarabiya Sacuudiya sameeyey. Waxaanu ahayn ciidan baynu ahay. Step by step yaynu soo gelaynaa. Dowladuna ilaa maanta way qabsan tahay, iminkay ogaadeen walaa Iiraan waxay soo tuurayso waa iskiraabkii Sadaam Xuseen oo kale. Sadaam Xuseen qaatil buu ahaa, qaatil, nin dilaaya, kalitalisa, sidaynu Siyaad Barre u nidhaano Afweyne kalitalis buu ahaa yuu ahaa. Kan Cali Khumeynina waa kalitalis. Iiraan, shicibka Iiraan dooni maayaan, Cabdishakuur, shicibka Iiraan wadiga arka Facebooka dooni maayaan.
Waan gartay, Badmaaxow. Somaliland waxay cambaaraysay weerarka lagu qaaday dowladaha Khaliijka ee Iiraan ku qaaday, oo war-saxaafadeed bay soo saartay. Arrintaasi ma ka turjumaysaa inay Somaliland usii dhowaanaysa dhinaca dowladaha Carabta?
Inaku waxaynu doonaynaa Cabdiraxmaan, anigu shaksiyan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cigaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inuu hawshiisa wato. Iiraanna way cambaaraysay, Somaliland baa cambaaraysay baa tidhi, waana runtood. Waa furus, waa furus. Kelmadda furus macnayso, furus waxa la yidhaahaa waa dadkii ka soo horjeeday diinta Islaamka ee sunnida, sunniga ah, sunniyiinta. Cabdiraxmaan iyo Somaliland, dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland hawsheeda meel fiican bay noo maraysaa. Waa la ictiraafaya waddanka Somaliland. Sacuudigana insha Allah wuu ictiraafi doonaa.
Waxaad fariin kale oo halkan marinayso waxaan ma jirtaa, Badmaaxow? Waxaad sheegaysay in ay jirto xaalad kale oo la xidhiidha arrimaha Somaliland iyo magacan Badmaax.
Walaal, Ninka la yidhaha Badmaax, Cumar Badmaax waa aniga. Rag badan iyo dad badan baa jira oo isticmaala magacayga, weliba especially ninkan la yidhaaho Cismaan Maxamed Badmaax magacuu isticmaalaa. Dad masaakiina oo guryahooda ku nool, walaal, oo dad shicib ah. Goosha anu ma aqaano, goosha weligeena maan arag, weligeena maan maqal. Iyo isagiyo nin la yidhaaho Sikawi iyo Buni iyo waxaynu uqoon. Sikawi Sacuudi Arabia laguma yaqaano, Bunina Sacuudi Arabia laguma yaqaano. Waxa weeyaan waa xisbiyadii dhacay.
Ninku miyaanu qoyska ka mid ahayn? Qoyska Badmaax miyaanu ninku qoyska ka mid ahayn? Isaga ila Cismaan Maxamed Badmaax baa la yidhaha isaga.
Qoys ilmadeer maanu, laakiin inuu idhaaho goosha waana lagu xukumaa 6 sannadood, 7, 15 sannadood waana lagu xukumaa, leannu ictiraafkii bay kasoo horjeedaa. Leannu maanta waxaynu taaganahay marxalad adag baynu taaganahay, marxaladii waxaynu taaganahay ugu dambaynta ayaynu taaganahay, waa ugu dambaynta. Waana la xidhaa oo lagu xukumay 15 sannadood, oo nimankan xitaa Cismaan la xukuma laftigiisa 15 sannadood, waana jeelka dhigaa. Hargeysa oo jooga waana la xidhaa. Dadka barobagandada ka shaqeeya, Cismaan Maxamed Badmaax barobagandu ka shaqeeyaa. Wax allo wixii ka soo horjeeda calanka Somaliland iyo ictiraafka Somaliland waana maxkamadda la dhig. Makaanu joognaa iyo Madiina, yani waa falxumo. Gabadh hadashay, gabadh waayo Subeer Awal, ictiraafka Somaliland baa ka sarreeya. Jeelka waana la dhigaa qof walba oo kasoo horjeesada qaranka Somaliland iyo qaranka Somaliland.
Waayo Badmaaxow, miyaanay ka habbooneyn intaad warbaahinta isku marinaysaan inaad toos ula hadashoo tiraahdo waxaan arrimahan aqoonsiga iyo arrimahan aad ku dhaliilayso ka waantow ama ka joogso?
Wuu diiday, wuu diiday. Waanu ku nidhi, waanu ku nidhi, waanu u hadalnay.
Badmaaxow, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigaa kooban eenu kula yeelnay, waanu kaaga mahad celinaynaa waktigaaga.
Aad iyo aad baad umahadsanta, Cabdishakuurow. Danta Somaliland baad ka shaqaysaa, wala qaranku waa qarankeenii. Inaku ictiraaf baynu doonaynaa, adduunyadana ictiraaf baynu ka doonaynaa. Qof walba ictiraafka kasoo horjeeda la xidho iyo qofka kale yani garab siiya.